Waxay ahayd reer Qalloocan, waa reer Qalloocan, reer Bicidyahana. Marka waa la hayaa hadda, booliiska haya.
Oo maxay ugu dhaheen?
Case kufsi, case kufsiyaa loo haystaa.
Ilaa hadda waa ka naxsanaha, wallaahi billahi, waa daawan waaye muuqaal. Dhab bay tiri.
Laakiinse Samaysaa.
Si waa iska fuji. May, dhab bay tiri, si waa iska fuji.
Wax heesta laydinka reeba naagtaasaa ka koowa.
Maya, Ilka Case, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya. Anigu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baan lahay.
Maya, wallahi diyaar waa, laakiin
Daqiiqadaha soo socdaa daa.
Najmo, horta daacadaan kuugu warramo. Heesta markii la sameeyey way dheeraatay.
Ay.
Way dheeraatay markay aa la kala baray.
Laba baarti baa laga kala
Markii la kala baraya, baartigan la edit gareeyey waa la soo geliyey, baartiga kalena caawaa la wadaa, la edit gareynayo, beriyaa la soo gelinaya.
Bicdaanka marka waaye Samaroonka iyo Isaaqa laga soo horumarinaya, Habar Gidirtu maxay ahayd?
Waa gacanta.
Heestu maysa 4.5 ahayn.
Haddee 4.5 reer Biciidyahan iyo Habar Gidiryaa laa dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Bicdaan iyo Habargidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo amaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo amaanay, sida loo kala landheeraysayana heesaha in loo kala horumariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, quraxay?
Annaga waa fikirna, waxaan is dhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili kara waa Habar.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Annagana muuqaalo xaqiiqooyin dhaba ku salaysan ugu kaalay Xaqsoor TV. Sidaad halkan ku aragto waa Ilka Case Qays iyo Axmed Rasta. Warkii horeba war soo dhaaf. Heesaha qabiilada maxaad kala socotaa? Maxaad kala socotaa qabiilada faraha badan ee laga reebay? Maxay ku salaysan tahay heesta hadda daawaha la saaray ee ilaah xalay toole loo qayinayay? Maxay tahay heesta qabiilada ee part two iyo part one kala yeelatay? Ma ku jiraa qabiilkaagu? Ma tahay wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed? 100% waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax badan kaga ogaan doonto. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa waa madaxweynaha, waa musharax madaxweyne. Musharaxan madaxweyne waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Burka ayaa loo bixiyey, oo waa ninkii yidhi bur iyo bariis baan dalka ka beerayaa, dhirta oo dhan waxaan ka dhigayaa cunto, roodhi baan samaynayaa, dhulka wada cagaar baan ka dhigayaa, marmar baan ka dhigayaa bad iyo berriba, ninkii yidhi buu ahaa. Haddaba ninkan baa isu soo sharaxay oo reer dabadeed ah, isna waynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkeena. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Soomaalida Holan oo indhaha isla gashay. Masaajid baa la isku qabsaday. Warkii horeba war soo dhaaf. Guddida masaajidka sidaan xaqiiqo dhaba ku haya siday u dhacday, guddida masaajid ay ka dhex bilaabantay Soomaali ah oo isku laayay oo indhaha isla galo, ka dhaa iska saaro, macal masaajidkii kala xaydxayto, midba uu qaatay, waxa weeye in yaroo rooga uu goostay ayaan isna halkan idinka haya. Maalin 10aad bay dhacday, balse maanta ayaa loo fadhiistay in la xaliyo. Isagana halkan baynu ku falanqayn doonaa. Niciimo Jookar baa haddaba soo hadhay, gabadhii Niciimo Jookar ahayd oo soo bandhigtay sira qarsoonaa. Dadku waxay lahaayeen gabadhii Ilka Case ku dhegdhegtay sodohdii bay ahayd. Mabay ahaynba, mabay ahaynba. Waxay leedahay gabadhii maxkamad baa lasoo saaraya, waxay ugu dhegdhegtaa ninkayga. Niciimo Jookar oo Ilka Case hadda ku dhaashata kuna dhaarata, Ilaahay ha isu barakeeye, waa lamaane isu qalmaye. Waxa weeyaan gabadhii Niciimo horta markaad horumarto qof kugu dhegdhegaba waayi maysid. Niciimo Jookar ba hadda saa ka dhigan. Waxaad arkaysaa dad meelaha la wareegaya sawiray Niciimo Jookar leedahay, dad meelaha iska shawaafeynaya gabadha, balse qof horumaray hadalhayntu waa u dawo ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Innaga oo kusii soconayna falanqaynta Nimco Jookar oo aanu gudbayn horta wararkeena kale ee yaabka badan. Niciimo Jookar waxay leedahay, weliba waxay ka hadlaysaa gabadhaas heesaha lasoo qaaday, heesaha la kala reebay, qabiilo laga reebay heesahooda. Markii dambe qabiiladii oo qayliyey oo afka furtay oo yidhi qabiil hebelba waa loo soo qaadee, Samaroon annagoo ah, Ciidagala annagoo ah, Garxajis annagoo ah, Gumbuur annagoo ah, Habargidir, Abgaal iyo waxa weeye Majeerteen, Ogaadeen iyo reer Cabdille waxa weeyaan nimankaa galbeedega waxbaa saa dabada la isugu soo qabtay heesta. Haddaba heestiibaa qabiila laga reebay qaar ka mid a nimanka ree kuwii dadkooda dhalinyaroodayba afka furtay ku dhigay Ilka Case. Dabeetana heestii waxaa laga soo dhigay, heestu waxay soconaysaa meelaha 7 daqiiqo, balse si deg deg ah ayaa qabiilada talantaale loogaga soo saaray, dab ayaa la suray. Marka Nicimo Shookarna way ka hadlaysaa, way faraxsanta, waxay leedahay annaga reerkayga waaba ugu horeeyaaba abti, annagu waxaan ilma libaaxsan ka taabtaanu nahay. Haddaba iyadoo saa u falanqeynaysa ayay soo dhex raacisay in ay og tahay gabadh inay ku dhegdhegtay Ilka Case habeenka. Nicimo Shookar oo aynu ognahay inay imanka aan xaggaa laga marinba habeenkaa, waxa weeyaan niman baa mashquulinayo, wax weydiinayo, meebay arkaynba, balse waxbaa ka dhici lahaa halkaa dadkaasoo ixtiraamaysa iyo showgiya meesha inaanay qasin, saasaad ka dareemaysa. Waa sababta gabadhuna ay ugu dhegdhegtay Ilka Case oo ay kaga faa'iidaysatay. Waa wararka yaabka badan ee aynu inoo hayo. Haddaba warkii horeba war baa soo dhaafay, warkaan ogeynba war baa soo dhaafay. Ma og tahay madaxweyne isu soo sharaxaya doorashada soo socota oo ka qayb ah oo reer dabadeed ah waxaa loo bixiyey Burka? Ninkii yidhi buu ahaa maalinkii lasoo dhaweynayey, dhulka marmar baan ka dhigayaa, beeraan samaynayaa, warshado roodhi baan soo saarayaa, dhulka bur baan dadkoo dhan siinayaa, waxa weye galley baan soo saarayaa, waxa weeyaan waxaan beerayaa adduun xeryo dhanoo digaagada ah baan beerayaa, waxaan ku iri kawaano waxaan wada dhisaya adduuna, badda waxa weeyaan marmar baan marinayaa qayb ka mid a xagga hore. Waa ninkaas horta, ninkaas micnaha siduu ka wado haddii loo dhiibi lahaa aynu eegno, ninkaas waxbuu ka bedeli lahaaba inaad inkastoo aan isku hadlayn lahayn hadda xildhibaanada iyo musharaxiinta iyo waxaasi oo hadhow ninku markuu intuu hore uun usii yidhaahdo meel heblaan waxa weeyaan ka dhisaya dabaqyo dhaadheer, ayuu hadhow tuulana meesha ka bilaabayaa. Inagoon xaggaa gelanaya siyaasadaha, ninkaasaynu kusoo qaadanayna intaa oo micnaha anugu soo qaatay uu ahaa markii uu soo gelayey waxa la yidhi micnaha halkuu ka geli lahaa maadaama farxiyadii hayo, wuxuu ka bilaabay inuu waco xildhibaano, qayb ka mid a guddoomiyeyaal, dadka hawsha ku jira ee soo dhameeya in qofku musharax noqon karo markuu shuruudaha buuxiyo. Qayb ka mid ahba ka xidhatay taleefanadiiba. Xalay buu live soo galay, wuhi hebel qolyahaas way iga xidheen, qaarna way iga xidheen, qaarna waan wada hadal. Intaa iyo intaa ere madadaaladii baraha bulshada qabsato baynu ku soo qaadan. Wararkeennan kale ee yaabka badan iyo mucjisooyinka iska soo daba tartaraya ayaa ah heestan qabiilada ee soo bixi doonta. Qabiilkaagu ku jira, micnaha qabiil hebel haddii la odhan lahaa Ilka Casa wuu ka reebay, isaguu iska reebay. Sidaan ku haya wararka, Axmed Raste iyo ayaa hadda gacanta ku haya heesta qeybteedii labaad oo mucjiso noqotay. Warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Waynu sugi doonaa halkay ku dambeysa. Waxaan ku leenahay muuqaalka like iyo subscribe iyo share.